Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacd. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Atawxiid aladi huwa xaq ullahi cala alcibaad, Sheekh Maxamed Wahab iska lahaa, sharxii tamhiid ahaa ee Saalix bin Cabdilcaziiz bin Maxamed ibn Ibrahim al Sheikh ayaan kaalmeysanaynay. Shiikhu wuxuu leeyahay: baabu maa jaaa fi dabxi ligayr illaah. Kan wuxuu u baab yahay wixii ku yimid in alle waxaan ahayn wax loo gowraco, iyo wa qowli llahi tacala, alle qowlkiisa uu yihi: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lahu wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin. Qul waxaad tiraahdaa, yaa uu alla leeyahay, Nebi Maxamed buu la hadlayaa sala allahu alay wasalam, ina salaatii, aniga salaadayda aan tukanayo, iyo wa nusuki, gowracayga, iyo wamaxyaaya, noloshayda, yani waxaan la imaanayo intaan noolahay, wamamaatii, iyo waxaan ku dhimanayo ee camal ah, lilaahi rabbi alcaalamiin, allay u sugnaadeen, oo Allah keliya ayaan ula jeedaa oo aan u saafi yeelayaa cibaadada. Laa shariika lah, wax alle cibaadada la wadaagaah ma jiraan. Wabidaalika umirtu, taasaana la ifaray, wa ana awalu lmuslimiina, muslimiintana anaa ugu horeeya. Iyo wa qowlihi, alle qowlkiisa uu yihi: fasalli lirabbika wanxar, Rabbigaa u duko. Waa salaadii ciidul adxaada, waa ciid weynta salaadeedii yaa la isfarayaa. Wanxar, allana wax u gowrac, adoo alle u dhowaanaya wax gowrac. Wa can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bn Abi Taalib waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: xadathanii rasuulu llahi sala alla alay slama biarbaci kalimaatin, rasuulku sala allahu alay wasalama afar kelmadood yuu ii sheegay. Lacana allahu man dabaxa ligayr illaah, allaha lacnado oo naxariistiisa allaha ka fogeeyo qofkii Allah waxaan ahayn wax u gowraca. Lacana allahu man lacana waalidayh, allow naxariistaadii ka fogee qofkii labadii dhashay isaga ee sababka u ahaa inuu adduunyada yimaado lacnaday isagu. Macnaha wuxuu sabab u noqonayaa in la lacnado dad kaluu waalidkood lacnadaa, dadkii baa lacnadaaya waalidkiis, marka isagoo waalidkiis lacnaday la mid tahay. Lacana allahu man aawaa muxdithan, lacana allahu man aawaa muxdithan, alla naxariistiisa ha ka fogeeyo qofkii duma ee hooya qof wax soo darisiiyey, ama bidco ayuu keenay wuxuu rabaa inuu muslimku ku dhex faafiyo, ama dembi buu soo galay oo dhiig muslim iyo waxbuu maaragtay la fakanaya, markaasa mid kale jaahiisa iyo madaxiisa iyo sharaftiisa rabaa inuu ku badbaadiyo, u yihahdo kaa laygama taaban karo. Lacana allahu man gayara manaara alardi, alla naxariistiisa ha ka fogeeyo qofka dhulka calaamadihiisa bedbedela, yani tilmaamo lagu sameeyey oo dadku ay kala dhigtaan oo sida loo kala leeyahay dhulka caddaynaya, qof hebel intaasuu leeyahay, qof hebel intaasuu mitiruu leeyahay, qof hebel maaragtay intaasuu mitiruu bari ku leeyahay, kaasi galbeed buu intaa ku leeyahay, yuu wixii buu ku ciyaarayaa oo uu kala hormarinayaa oo uu wax ka khiyaanaya. Kaasina waa malcuun isaguna, naxariista alle laga fogeeyey. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim baa wariyey. Wa can Taariq bni Shihaab, Taariq bni Shihaab waxaa laga wariyey rasuulka sal slm wuu haleelay Taariq, waana uu arkay rasuulka sal ly slam, laakiin culamadu waxay yihaahdaan wax kama muusan maqlin, marka xadiidkiisu wuxuu noqonayaa mursal. Laakiin Imaam Axmed ayaa kitaabkiisa Zuhdi ku wariyey, Ibn Abi Shayba iyo Abu Nucaym fi lxilya iyo Ibn Abi Caasim fi Zuhdi iyo Bayhaqi fi Shucab, Taariq bni Shihaab bay ka wariyeen. Taariqna wuxuu kasii warinaya Salmaan Al-Faarisi isagoo mawquuf marka ku ah xadiidku, marka athar saxaabi ayuu noqonayaa. Ana rasul sl qaala wuxuu yihi: dakhala aljannata rajulu fii dubaabin, nin baa jannadii ku galay duqsi sababtii. Wadakhala annaara rajulu fii dubaabin, nin baa naartii ku galay duqsi sababtii. Qaaluu waxay yihahdeen: wakayfa dalika ya rasuul Allah, oo taasay ku dhacday? Qaala wuxuu yihi: mara rajulaani calaa qowmin lahum sanamun laa yajuusuhu axadu xataa yuqariba lahu shay-a. Laba nin baa waxay soo mareen qolo sanam haysata oo qofuna aanu dhaafi karin ilaa inuu waxu dhoweeyo ma ogiye, aw qurbaan bixiyo ma ogiye, taqarub inuu sameeyo oo macnaha de cibaado noqonaysa. Faqaaluu liaxadihimaa, labadii nin ee soo martay waxay ku yidhahdeen mid ka mid a, labadii nin ee soo martay mid ka mid a waxay ku yidhaahdeen: qarib, wax dhowe. Qaala wuxuu yihi: laysa cindii shayun uqaribuhu, maba hayaba wax aan dhoweeyo ma hayo. Qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: qarib walow dubaaban, duqsiba Allaha ka dhige, wax un maarata qurbaan samee oo duqsiga gowrac. Faqaraba dubaaban buu maaragtay qurbaan ahaan uu u qadimay, uu u dhiibay. Dubaab waa duqsi. Fakhallow sabiilahu, faray ka qaadeen, wax dhiba uma geysan isaga, jidkaada mar bay yidhaahdeen. Fadakhala annaara, ninkii taas buu naar ku mutay. Wa qaaluu lilaakhari, nin kale waxay ku yidhaahdeen: qarib, adiguna wax dhowee. Faqaala wuxuu yidhi: maa kuntu liuqariba liaxadin shay-an duuna Allah, anigu marnaba iima habboona, munaasabna iima aha, mana ii banaana inaan maaragtay qof wax qurbaana u sameeyo oo uu taqarubo axadna. Fadarabuu cunuqahu, way dileen, qoortay ka gooyeen. Fadakhala aljannata, jannadii buu galay. Rawaahu Axmed baa wariyey xadiidka. Shiikhu marka uu sharxaayey wuxuu leeyahay: baabu maa jaaa fi dabxi ligayr illah, wixii ku yimid in alle waxaan ahayn, alle duulaan ahayn wax loo gowraco, oo ah macnaha goodi ku soo arooray oo waxaas ay yihiin shirki inay yihiin. Marka dabxiguna waa wax la yaqaano, waa dhiig daadintii xoolihii oo maaragtay la gowraco waay, oo dhiig uu ka daato. Marka fi dabxi ligayr illahi, ligayr illahi maxaa laga wadaa? Yacni heyrkaas duulkaas kale yuu ugu taqarubaya, ugu dhowaanaya, yani Allah waxaan ahayn yuu wax u gowracayaa, niyadiisu waa saa, kaasuu ugu taqarubaya, u dhowow isleeyahay. Marka yani dabxiga shiikhu wuxuu leeyahay laba shay baa ku jirta oo muhima. Kan koowaad waa maxay? In magac alle wax lagu gowraco, magac alle iyadoo la sheegayo, bismi illahi baa laleeyahay, ama magac kalea la sheegaya. Taas marka waa wixii ku saabsanaa magaca. Tan labaadna waa maxay? Inuu wax gowraco isagoo ugu taqarubaya wixii uu wax u gowracayay. Marna waa magac sheegid, waa wixii la kaalmeysanayo oo lagu maaragtay la cuskanayey ama la barakeysanayey. Marna waa qasadkii iyo niyaddii. Marka wixii alle magaciisa lagu sheegaay marka la gowracayo way iska caddayo, way bannaan yihiin. Alla wuxuu yihi: fakuluu mima dukira ismullahi caleyh. Xoolihii hadda aan shirki wax noocaas oo kale aanay jirin oo qasadku uu fiican yahay, laakiin magacii allana lagu sheegay, kuwaas cuna buu leeyahay alle. Wixii magaca alle lagu xuso, bismi illahi la yiraha marka la gowracayo. Wixii magaca alle lagu xusinna waxay noqonaysaa wax maaragtay duulal kale loogu yeeray, oo markii la gowracayay magacyo kale la sheegay, taasna ma banaana. Waxyaabihii la iska xarimay waxaa kamid ah wamaa uhila ligayri illaahi bihi, wixii lagu dhawaaqay markii la gowracayay magaca alle waxaan ahayn lagu dhawaaqay. Marka markaad alla magacaabayso, markaad wax gowracayso, magacaabidda aad Allah magacaabayso markaad wax gowracayso waa alla kaalmaysi waay, allaad kaalmaysanaysaa, gowracan baad alla u kaalmaysanaysaa. Marka allan wax u gowracayaa baad leedahay, anoo barakaysanaya ama kaalmaysanaya magac kastoo alla uu leeyahay ama allihii magacyada wanaagsan lahaa. Marka markaad wax magacaabayso kaalmaysiyaa ku jira. Qasadku waa maxay? Iyadu marka waa cibaado. Qofkii marka magaca alle wax ku gowraca, alla dartiisna wax u gowraca oo niyadiisu ay saa tahay, yani kaalmo weydiisashihiisu allay ahayd, qasadka uu gowricidda ka leeyahana waa maxay? Allah buu ula jeedaa, alluu ugu taqarubaya. Marka qofkaas waa qof muwaxida. Laakiin qofkii magaca allana sheega, laakiin qasadkiisa iyo niyaddiisu ay tahay duulal kale, marka wixii lagu dhawaaqayay iyo niyaddii baa kala duwan, taasi waa shirki oo cibaadadii macnaha wax kale la wadaajiye alle. Mid kalaa jira magac kale yuuba neefkii ku gowracaya, niyadduna waa xun tahay oo duulka lagu qasdaya. Labaa marka isu timid meeshan, laba xumaan baa meeshan kulantay.
Waa shirki xaggii maaragtay kaalmaysigii ah, waa shirki rububiyo iyo shirki cibaado, labadiiba meesha waa soo wada galeen. Mid afaraadaa jira, magaci alle waxaan ahayn buu wax ku gowracayaa, laakiin waxaan uu gowracayo alle ula jeedaa, niyadiisu waa alle. Taas waa shirki xagga rububiyada ah. Tan koowaad keliyaa banaan marka in magaci alle wax lagu xuso, allana loola jeedo marka wax la gowracayo. Wuu ku dheeraada marka xoogaa taa sharxeeda. Shiikha mualifka wuxuu yihi: qul ina salaatii wa nusukii wamaxyaaya wamamaatii lilah rabbi alcaalamiin. Shaarixu wuxuu leeyahay ayaddan waxay ku tusinaysaa in salaada iyo gowrucu yani labadaba alla uu leeyahay oo in alle loola jeedo ay tahay. Marka yani wuxuu leeyahay waxaa loo soo daliilsanayaa aayaddan oo aan ka qaadanaynaa arrinkan maaragtay inaanu banaanin waxaan in wax loo gowraco. Aayaddan waxaa loo soo daliilsaday buu ku leeyahay dad baa lagula hadlay inkiraaya in salaada alla keliya uu xaq u leeyahay, gowracana alla keliya uu xaq u leeyahay. Waa mushrikiin dadkaasi, marka waa kuwa mushrikiinta ahaa ee rasuulka sal loo soo diray waay. Marka aayaddan marka tawxiid bay ka hadlaysaa, waxayna sheegaysaa inay waajib tahay in gowracu Allah keliya loo maaragtay gowraco allah wax in Allah waxaan ahayn haddii wax loo gowracana ay noqonayso maaragtay khilaaf la khilaafay wixii alla u mudnaa. Wa nusukiina waxaa laga wadaa waa gowrici. Qul ina salaatii, salaada lagu bilaabo, kadibna wa nusuki waa gowrici, yani dhiiggaas la daadinaya alla loogu dhawaanaya, oo qalbigii maaragtay qofku alle ayuu maaragtay ajir ka raadinayaa, malihiina alle waa uu ku wanaajinayaa, bakhaylnimona waa iskala diriiray, rajana wuxuu ku leeyahay alla inuu ka abaalmariyo oo neefkaas isaga agtiisa qaaliga ku ahaa oo alla dartiis u gowracaya. Marka meeshaas waxaa ka soo baxday gowricii iyo salaaddii labaduba inay laba cibaada ay yihiin oo alla uu mudan yahay. Wa nusukii waxay ku tusinaysaa in gowricu uu yahay cibaado alla uu mudan yahay. Wa maxyaaya wa mamaati, yani nooleyntii iyo diliddii allaa leh oo gacanta allay ku jiraan, allah hanta. Marka tawxiidka uluuhiyada iyo tawxiidka cibaadadaba maarata aayadda waa laga fahmaya. Wa qul ina salaatii wa nusukii waa tawxiid alcibaada, wa maxyaaya wa mamaatiina waa tawxiid rububiya kutusinaysaa. Laa shariika lah yaa la yidhi, yani salaadii iyo gowriciiba alle wax la wadaagaa ma jiraan. Marka anuu salaadayda ula jeesan maayo, gowraciigana ula jeesan maayo Allah waxaan ahayn. Sidoo kale hanashadii maaragtay geeridii noloshana wax alle la wadaaga ma jiraan. Marka dhammaystirnaan dhammaanteed alla la keli ah, isagaana cibaadada iga mudan, isagaana wax hanta, isaga ayaa wax hanta oo mulkiga iska leh. Iyo qowlihi alla qowlkiisa fasalli lirabbika wanxar markuu sharaxay wuxuu leeyahay alla wuxuu faray dadki salaada buu faray iyo gowrici. Haddii wixii la farana waxaas cibaadadii soo gelayaan, sababto cibaado waxaa la yihahdaa waa magac kulmiya wax alla wuxuu jecel, waa magac kulmiya wax alla waxa uu alla jecel yahay oo raalli ka yahay, oo ah wax lagu hadlo iyo wax la sameeyo, waxaas wax muuqda ha noqdaan, wax qarsoon ha noqdaan. Faridda salaada la isfaray waxay daliil u tahay in alla uu jecel yahay salaada. Gowrac la isfarayna wuxuu daliil u yahay in alla uu jecel yahay oo alla raalli ka yahay. Marka salaaddii gowracu labaduba cibaaday noqdaan. Culamada qaarkoodna cibaadada markay tacriifinayan waxay yihahdaan waa wixii addoonku uu alle ugu dhowaado isagoo amarka allena maaragtay fartoomaya, nahyigina maaragtay ka joogaya. Marka waxaan qofku wuxuu sameeyey alle inuu ugu dhowaanayo, amarka allena uu fartoomaayo ee kusoo aroora. Gowrac baa la yidhi, dukana waa la yidhi qofki. Alle wuxuu yidhi innaa actaynaaka alkawthar, khayrkii badnaa baan ku siinoo weynaa, waxaana ka mid a webigii jannada maaragtay ku jiray ee ku yaalay, ee fasalli lirabbika wanxar, Rabbiga u duko una gowrac. Yani in alla khayrkaas fara badan kusiiye darteed alla u duko oo keliyeel, cibaadada ku keliyeel, keligii u duko, keligiina wax u gowrac, ile khayrka alla isagaa ku siiye. Nolosha aan haysano alla isagaana siiye, isagaana abuurta sideedaba, isagaana na arsuqa. Marka wax aan rabbi adiga kuu ahayn maxaad cibaado u siinaysaa? Kaama mudnaba e, ila iyaguba waa makhluuqaad alla uu abuurtay oo alla u baahan. Maxaa keenay inaad ama u dukato ama inaad wax u gowracdo? Maxaa keenay? Marka gowracu waa cibaado. Alla wuxuu yihi fasalli lirabbika wanxar, Yani Rabbigaa wax u gowrac, Rabbigaa keligii wax u gowrac. Marka Allah haddii maaragtay lagala leexdo wax gowrici, gowriciddii haddii Allah laga jeediyo meel kale lala aado, qofkaasi cibaadadii ayuu meel kale u leexiyey, marka shirki buu ku dhacay. Cibaadada alluu wax kale la wadaajiyo waayo macnuhu. Maxalushaahidku marka waa meesha. Wa can Caliyin radi allahu anhu qaala xadathanii rasul lah sal sl biarbaci kalimaatin, xadiiskaasuu sheegay marka afartii shay sheegaya. Maxalushaahidkuna waa maxay? Lacana allahu man dabaxa ligayr illah, naxariista Allah ka fogeeyo qofkii alle waxaan ahayn wax u gowraca. Marka waa goodi ku tusinaya in qofkii Allah waxaan ahayn wax u gowraca uu yahay mid naxariista alle laga fogeeyey. Marka haddii alla uu yahay kii lacnaday, waxay noqonaysaa in alla uu ka fogeeyey kaas malcuunka ah naxariistiisii gaarka ahayd. Laakiin naxariistii guud muslimka iyo gaalkuba waa helaan iyo khalqigoo dhan. Laakiin lacana allahu man dabaxa ligayr illah haddii laga wado allaha lacnado, naxariista allah ka fogeeyo, ay tahay habaar la habaaraayo. Nebigu waxaa moodaa sala allahu alay slama inuu marka ku hadlay hadalkaas isagoo inkaaraya. Marka maadaama lacnaday ay meesha timid, allow naxariista ka fogeyba meesha ay timid, waxay ku tusinaysaa in Allah waxaanan haddii wax loo gowraco dembi kabiira oo kabaa'irta kamida lagu dhacay. Lacnadaas tusinaysa arrintaas. Marka in Allah waxaan ahayn wax loo gowraco waa cibaadada allo wax kale lala wadaajiyey, oo qofkaasina sidaa yeelaa uu mudanaayo in naxariista alle laga fogeeyo ama habaarka noocaas oo kaleba uu mudan yahaba. Marka dabaxa ligayr illah, yani waxaan Allah ahayn buu ugu taqarubaya, ugu dhawaanaya. Marka baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah waa wixii ku yimid maaragtay in Allah waxayn wax loo gowraco oo ah waciid, iyo in waxaan ay shirki yihiin oo qofkii saas sameeyana uu malcuun yahay. Xadiidkii kale marka Taariq ibnu Shihaab isagana wuxuu ku leeyahy sida uu ku tusinaayo baabkan, wuxuu ku leeyahay in sanamkii gowrac loogu taqarubo yaa naarti lagu galay. Waxaa ka muuqanaysaa xadiidka in qofkii sidaas sameeyey oo qof muslima ahaa markii hore, naartan uu ku galay wixii uu sameeyey darteed. Taasi waxay kutusinaysaa in Allah waxa ahayn haddii wax loo gowraco shirki weyn lagu dhacay. Dakhala naara, yani naartii lagu waaraayey yaa maaragtay daahir ka ah meeshaas. Sidoo kale haddiiba dubaab aan wax qiimaa lahayn oo hadda wax qiimaa uu dadka ugu fadhiya aanay jirin, duqsigaas dhoweyntii la dhoweynayey ay noqotay wax naartii lagu muto, waxay ku tusinaysaa qofkii wax weyn marka gowraca ee ku taqaruba in maaragtay mudashada uu naarta mudanayo ay sii weyn tahay, oo sabab sii weyn uu qofkaas uu la yimid. Meeshan ay leeyihin qarib marka dhaweyna, macnaha wax gowrac waayo adoo u taqarubaya. Marka ma ka muuqato in la isku qasbo meeshaan, ila ikraah waxaa la yidhaahdaa qofkii in la yidhaahda waa ku dilaynaa haddii kale waxaa samee. Qofka maaragtay handadaadaas sameynayana uu yahay qof awood u leh waxa uu wax ku handadayo. Yani tusaale ahaan, matal ahaan waa saas, ikraah saasa lagu fasiraa. Ila nimanku iyagaa meesha ka soo mara mogta, lama dhaafi karo hadday tahay arrintu oo nimankan ay qaanuun leeyihiin, de jid kale la mari kara mogta. Yani jidka un baa loo diidi lahaa, jid kale mara, jid kale iska aadi lahaayeen, meesha ka yimaadeen ku noqon lahaayeen. Marka yani qasbid iyo dirqin meesha ma muuqanin, oo ilaa man ukriha waqalbuhu mutmainu biliimaani walakin man sharaxa bikufri sadran, aayaddaas ma imaanayso halkan oo ninkan lama ikraahinin. Marka baabkan baabu maa jaa fi dabxi ligayr illaah wuxuu maarata ku tusinayaa in Allah haddii loogu baabkan oo ah baabu maa jaa fi dabxi ligayr illaah wuxuu ku tusinayaa in alle keyrkiis haddii loogu taqarubo gowrac ay noqonayso shirki, ay noqonayso cibaadadii alle, wax alle, cibaadadii alle oo wax kale lala wadaajiyay noqonaysaa. Alle oo cibaadadiis wax kale lala wadaajiyey ayay noqonaysaa. Qofkii marka Allah waxaan ahayn wax u gowraca, u dhawaasho uu dhawaanayo iyo weyneyn uu weyneynayo, shirki weyn buu ku dhacay oo diinka ka saara. Wabillahi towfiiq.